Munaasabadani ballaadhan ee loo qabtay ardayda dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ee ka baxday markiiska Alnashaad ee magaalada Burco oo ka qabsoontay Hotel City Plaza ayaa ahayd munaasabad ay kasoo qayb galeen maamulka iyo macalimiinta markiiska Alnashaad, waalidiin, arday, culimo iyo guud ahaanbaa bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadani lagu abaalmarinayay ardayda dhammaystay Qur-aanka Kariimka ee ka baxay markiiska Alnashaad ee magaalada Burco ayaa ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta, waalidiinta iyo culimada magaalada Burco, waxaanay maamulka iyo macalimiinta markiiska Alnashaad ku bogaadiyeen dadaalada ugu jiro inuu soo saaro arday baratay Qur-aanka Kariimka.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka markaska Alnashaad, macalimiinta, waalidiinta, ardayda sharafta leh. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay hambalyo iyo bogaadin baan idin leeyahay. Runtii madashan quruxda iyo qaayaha badan ma soo koobi karo farxaddeyda kasoo qaybgalkaan ka soo qaybgalay, waayo waxaan ka soo qaybgalay wixii ugu qaalisanaa adduunka oo ah kalaamkii Ilaahay ardaydii dhammaysay.
Maanta xalfaddan aanu joogno waa xalfad laga soo qayb galo, waa tii ugu qiimaha iyo qaayaha badnayd oo ah xalfad qur-aan, tii ugu qiimaha badnayd maanta. Halkan waxaan ardaydan kula dardaarmayaa maanta dhammaystay qur-aanka inay sii dadaalaan oo xifdinta qur-aanka, siduu waalidiintii iga horreeyay ay sheegeen iyo macallimiintuba, inay ku dadaalaan xifdiga qur-aanka.
Madrasadani waa madrasad aada iyo aada u qaali ah, madrasad aada u fiican, waanu aada iyo aad baan ayaan ugu tiirsanaa. Madrasadu waa madrasad aada u wacan.
Waxaan leeyahay horta dhammaan waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta qalin jabisay. Waxaan leeyahay Qur-aanka Ilaahay kuwii ku anfaca idinka dhigo. Ilaahay maxaan sheegaayey maalinta aakhirana kuwii ku camal fala ee waalidkood wax ugu qabta, iyagu wax ku qabsada, Ilaahay ha ka dhigo insha Allah. Intaa kadib waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa iskuulka quruxda badan leh. Ilaa maalintii aan caruurtaa yar keenay ay ii dhiganayeen waxbarashadooda lama qiyaasi karo. Marka wallaahi aada iyo aad baan u hambalyeynayaa.
Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa ardayda Qur-aanka dhammaysay in Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigooda uu ka dhigo cilmi naafic oo waxtar leh, inuu cilmigooda u barakeeyo, inuu ka adduunya aakhira anfaco ka dhigo. Waalidkii iyo macallimiintii soo baray Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka abaalmariyo, hadafkii hankay leeyihiinna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u fudaydiyo. Marka taana insha Allah waynu ugu ducaynaynaa. Waxaan yana kusoo gebagabaynayaa aan jecelahay, maadaama aan ka soo qayb galay xafladda, aanan ka mid ahay waalidiinta markiska, saan sheegay, aanan ka mid ahay macallimiinta gobolka, inaan ku dhiirigeliyo oo ardayga ugu fiican ama ardayga ugu wanaagsan ugu fiican ee macallinku insha Allah ama maamulku soo xuli doono inaan waxbarasho bilaasha siino dugsiga Sacaada Iskuul aan maamulo ka ahay.
Kolley ardayda markay Qur-aanka dhammeeyaan waxa ay dee iska dhaadhiciyaan waad ka weynaatay Qur-aankii ama waad dee ka qaangaadhay Qur-aankii. Waa kalaamullah, kalaam laga taga ama laga dhex baxa maaha, waa hadalkii Ilaahay.
Maanta waxaynu joognaa munaasabad weyn oo lagu dhiirigelinayo arday dhammaysatay kalaamka Ilaahay. Wax la bartana waxaa ugu qiimo badan Qur-aanka Ilaahay. Ilaahay hadalkiisa oo la barto oo la fahmo ayaa ugu qiimo badan. Nebigu wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku qiimo badan oo idinku khayr badan qofka Qur-aanka bartay kadibna dadka sii baray.
Waxaa inta badan qaalibkaa dhacda ardaydu markay yar weynaato, ay dhowr toban gaadhaan, inay sahlaan wata korteen diintii oo ay bartaa ay kaga hadhaan baa dhici karta oo ay yacni isu soo taagaan. Laakiin ma aha taa. Arday walba wax looga baahan yahay maanta un waa wuxuu dhameeyey un Qur-aanka muu dhameeyey, laakiin diintii muu dhamayn. Inuu halkaa kasii wado oo uu juhdiga waalidkuna ay isdaba taagaan ayaan anigu ku wargelinayaa. Waxaan kaloo aan leeyahay waalidiintana tacabkaa aada geliseen iyo ardayda aad geliseen Ilaahay inaga jisaan mariyo.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii soo baray ardaydan wax ee heerka soo gaadhsiiyey iyo waalidiintii oon leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Maamulaha markiiska Alnashaad Burco, Sheekh Cabdikariin Maxamuud Xasan, ayaa u mahadnaqay cid kastaoo ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Kolley intaan odhan lahaaba culimmada iyo waalidka iyo marti sharafta halkan ka soo qaybgashay baa tidhi, dhammaantoodna aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gaara u sii bogaadinayaa Yuusuf, Sheekh Yuusuf, maamulaha iskuulka Sacaada, oo ballan qaaday arday Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ardaydii yaryareed ay soo xilqaamtay ee macallimiinta shahaada sharafka guddoonsiisay. Sidii ay ahaydna waynu ugu dhacday si sharaf badan oo qiimo leh oo cisi leh oo karaamo leh oo wanaag leh baynu ugu dhacday, sidaynu u baahnayn baynu ugu dhacday.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.